Maamulka gacanta ku haya xarunta agoonta Buuhoodle ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabay dhismihii xaruntaasi oo muddo qabyo ahaa. Sida faahfaahinta warkani oo mar kale ku eegayo wariyahayaga Cali Dhegjar.
Waxaa dib loo bilaabay dhismaha xarunta agoonta ee Buuhoodle oo muddo hal sano iyo badh ku dhowaada iyadoo qabyo ahayd, sida uu maanta u sheegay warbaahinta Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo isagu aasaasay xaruntaasi islamarkaana ku deeqay dhulka laga dhisay xaruntaasi. Waxaana xaruntan halkan soo gaadhsiiyey walaalaha islaamka ee ku dhaqan daafaha caalamka oo iyagu dhisay. Cabdinuur Maxamuud oo Muuse waxaa marka loogu baaqay dadka jecel khayrka bisha barakeysan ee Ramadaan inay kasoo qayb galaan sidii loo dhammaystiri lahaa mashruuca agoonta Buuhoodle.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadka islaamka ah oo dhan, dadka deegaanka Buuhoodle ama gaar ahaanba dhulka Khaatumo kulligii, salaan kal iyo laaba iyo hambaliba iyo yaan u dirayaa. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxaa weeye xaruntii aanu u dhisaynay agoonta, macadkii. Macad waxaanu doonaynaa inuu noqdo machad weyn oo caalami ah. Anniyat alculyaa khayru min niyati suflaa baa nebigu yidhi, qur-aankana way ku jirtaa, yursaqu aayado badan oo saas oo kale ah. Waxaan doonaynaa inaan dhisno machadyada ugu waaweyn Soomaaliya mid ka mid ah inaanu ka dhigno xarunta Buuhoodle. Anigu fakar ahaan Assalaam baan odhan lahaa, laakiin culimmada iyo ismada iyo yaan guddi baan u qabanaynaa magaca ay yeelan doonto. Waxaan idiin sheegayaa sanad iyo badh ayaan Xamar ku maqnaa oo aan xanuun iyo hawl aan daba socday. Hawshii hadda waa ii soo dhammaatay, alxamdulilah. Hawshii baanu dib ugu noqday. Hal iyo sanad iyo badh bay hawshii fadhiisatay, hadda waan bilaabnay. Wuxuu weydiinayaa deegaanka dadka u dhashay, dadka deegaanka u dhashadow, hawshan intaa la eg idinkaa qabtay, weliba 80% haweenkaa qabtay. Haweenka deegaanka u dhashadow, soo dhisa hawshii oo haddaanu bilaabaynaa. Shirka weynna dib baanu ka dhiganaynaa. Feker kale waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne, anigu waxaan ahay khabiir, waxaan ahay aqoon-yahan ma ihiye, waayo arag baan ahay. Xafiiskaaga agtiisa waxaan fadhiyey sanad iyo badh. Halkaa khaldan ayaan doonayay inaan kuu sheego, wax kuma weydiisanaynin, laakiin waa ku waayey. Waxaan ku odhan kugula talinayaa, anigu waa ku addeecsanahay, madaxweynahaygii baa tahay. Ilaahay baa yidhi addeeca, Nebiga Maxamed baa yidhi ciddii weli idinku ah addeeca, ama ha xumaata ama ha wanaagsanaatee. Waa ku addeecsanaho, waa ku ayiidsanahay. Waxaan ku leedahay, nin dantiisa eegay dawlad ma dhiso, dantiisa nin eegay dawlad ma dhiso. Waxaa ii muuqatay dan badan oo adigu ama xagga siyaasadda ah in hawshu u badan tahay. Jooji, Soomaali dhis. Waxaan fariin kale u dirayaa. Hadda waxaan doonaynaa iskuulkii waa la furayaa, dadkii agoonta ahaa iyo waxgaradkii waa u yeedhaynaa. Dhowaan baanu ciiddu markay baxdo sanad dugsiyeedkaanu furaynaa. Dee ku talagala, awal horena idinkaa dhisay, haddana masruufkoodii iyo dhismaha meeshaba sanadka ku talagala. Hawshii waa bilownay, faahfaahintana dib baanu idinka soo sii.
Ugu dambeyntii, walaalaha islaamka ee jecel khayrka waxaa loogu baaqayaa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed inay kasoo qayb qaataan dhismaha mashruuca agoonta Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar.